Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ay isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hole. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgal ka bilaabay magaalada Muqdisho. Sidoo kale qise cajiib ah, hooyo afar caruur ah ku dhashay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir, iyo weliba sidoo kale Somaliland oo iska fogeysay fadeexad ka dhalatay mashruuca Imaaraadka iyo Berbera. Sarwada muuqaalka sii sheegaray, haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo, ku mahadsanidin. Uu ku bilownay, waxaa lasoo warinayaa in maanta dagaal culus oo qarxay, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay tiri anagu military ayaanu ku qabsanaynaa Laascaanood, jawaab kuluna ka helay markaasi dhigooda SSC oo iyagu sheegay inay iska difaacayeen. Haddaba dagaalkii la sugayey ee ay iclaamiyeen Somaliland ayaa maanta dib u bilowday, iyagoo lasoo weeraray ciidamada SSC halkaasi ay ku sugnaayeen Goojacade. Macadda khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii maanta dhacay, balse waxaa markaasi lasoo warinayaa warar kala duwan oo ay ka mid yihiin markaasi inay jiraan dhaawacyo aada u badan iyo weliba sidoo kale dhimasho. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn in magaalada lafteeda lagu garaacayo madaafiic culus, halkaasi oo sii kordhinaya markaasi khasaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii Mareykanka uu baaq u diray maamulka Somaliland, iyagoo ku baaqay weliba in la joojiyo dagaalkaasi, ciidamadana laga saaro magaalada Laascaanood, si markaasi ay u kala helaan labada dhinac nabad buuxda, wada hadalna loo gaaro. Balse hadalka kasoo yaray Mareykanka ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Somaliland ay dheg jalaq u siinin, ayadoo ku andhaaday markaasi inay weerar ku qaado isdaba jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo weliba ka dhadhacsan inay xeeg ku qabsan karaan halkaasi. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay markaasi fikirka Somaliland? Mase kuula muuqataa inay ku guuleysan doonto markaasi dagaalka militariga haatan ku bilowday markaasi magaalada Laascaanood? Dhanka kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si wadajir ah howlgallo uga bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ayaa waxay magaalada ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo isugu jiray barokontarool deg deg ah oo la dhigay waddooyinka waaweyn iyo kuwa kale xarumaha dowladda iyo xafiisyada. Howlgalladan oo horkacayeen koox saraakiil ah oo hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliiska, madaxda kooxda ATMIS Joint iyo Cali Maxamed Cismaan oo ah madaxda howlgelinta saldhigga booliiska degmada Wadajir ayaa ahaa mid looga hortagayo falalka liidka kuwa dhanka ammaanka inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Muhiimadda kormeerkan wadajirka ayaa ah in dadka deegaanka ay ogaadaan in ATMIS ay ka garab shaqeynayso habeen walba si loo hagaajiyo ammaanka, ayuu yidhi taliyo ku-xigeenka booliiska. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in wada shaqeyntu ay muhiimad gaar u yeelan doonto xaqiijinta in Muqdisho nabad noqoto inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo kadibba. Waxa uu intaasi kusii daray in ATMIS iyo booliiska Soomaaliya looga baahan yahay inay feejignaadaan si ay u fashiliyaan ama uga hortagaan weerar kasta oo ay qorsheynayso Al-Shabaab xilli uu dalka ka socdo dagaalka dhinaca kooxda. Howlgallada wadajirka ee caasimadda ayaa imaanaya xilli ay booliiska ATMIS iyo kuwa Soomaaliya ay sidoo kale deegaanada maamul goboleedyada ka wadaan howlgallo wadajira, midaasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu dhisayo tayada ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaankaba. Si kastaba, ATMIS ayaa hadda kadib door muhiim ka qaadan doonta qorshaha sugidda amniga caasimadda, iyadoo la dardargelinayo howlaha wada shaqeynta booliiska ATMIS iyo taliska booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale hooyo Maryana Maxamed Xasan ayaa la xaqiijiyey in afar gabdhood oo mataano ah oo caafimaad qaba ay ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa xaqiijisay in carruurtan iyo hooyadood ay caafimaad qabaan, islamarkaana ay sii baxnaanin doonaan ilaa intay isku filnaansho ka gaariyaan. Hooyo Maryan waa 38 sano jir ka mid ah miyiga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna xalay ku dhashay isbitaalka Banaadir. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Dr. Fartuun waxay warbaahinta u sheegtay in markii ugu horreysay ay la kulmeen kiis noocan ah, iyadoo Allah uga mahadnaqday inay ku guuleysteen inay adeeg caafimaad u heleen hooyo Maryam iyo carruurteeda oo hadda wada caafimaad qaba. Waan fiicannahay alxamdulilah, wax iga haleysna ma jiraan, wax kasta waa laiga caawiyey, Ilaahayna waa ii fududeeyey, shaqaalaha ii adeegay waan u duceeyey, saakay ayaan ogaaday inaan afar carruur ah u mulay, ayay tiri hooyo Maryan oo la hadashay warbaahinta dowladda.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa sheegay inay si caadi ah u mooliyeen hooyo Maryan iyadoo aan laga qaadin wax kharash ah, maadaama isbitaalka Banaadir ay leedahay dowladda Soomaaliya oo wasaaradda caafimaadka u hoos tago. Waanu ku faraxsannahay in hooyo Maryan oo nooga timid gobolka Shabeellaha Dhexe aan caawino bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa in hooyo Maryan ay ka warqabaan. Waa qof aada u iimaan badan oo ku faraxsan carruurtan afarta ee halka mar u dhalatay, ayay tiri agaasime Fartuun Shariif. Ugu dambeyntii, agaasimaha isbitaalka Banaadir waxay sheegtay inay kasii warqabi doonaan hooyo Maryan sida ama bixinteeda, maadaama ay ka timid gobolka iyo talaalka ay u baahan yihiin carruurteedu. Kale, xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay biriijyada waxyeelada ba'an soo gaartay ee Imaaraadka Carabta uu maalgeliyey ee mashruuci Berbera Corridor. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa waxay xukuumadda isaga fogeysay fadeexadda ka dhalatay mashruucaasi, iyada oo sheegtay in Imaaraadka uu toos ula galay heshiiska fulinta mashruucaasi shirkadaha fuliyey. Somaliland waxaa keliya oo doorkeedu ahaa la wareegidda mashruucan marka uu dhammaado muddo cayiman kadib, oo ah markii uu mashruucan ka baxo muddada tijaabada oo loo yaqaano afka qalaad liability period, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirkadaha NBHH iyo Conser ay iyagu leeyahaayeen dhismaha wadada iyo biriijyada iyo naqashada iyo kormeerka shaqada maalinlaha ah, kuwaasi oo heshiiska la galay Imaaraadka, gaar ahaan Abu Dhabi Fund for Development. Waxaa jiray heshiis u dhexeeyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka UAE oo dhigayay in xagga Somaliland laga soo magacaabo guddi farsamo, iyaguna qayb kama ahayn heshiiska u dhexeeyey shirkadaha dhismaha waday iyo Imaaraadka, wuxuuna doorkooda ku koobnaa keliya korjoogteyn. Wasaaradda ayaa ugu dambeyntiina sheegtay in shirkadaha mashruucan fulintiisa lahaa ee heshiiska la galay Imaaraadka, gaar ahaan sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ADFD, ay diyaar u yihiin in la soxo hadba wixii khaladaad ah ee soo baxa. Mashruuca Berbera Corridor oo la filayay inuu yahay mashruuca ugu heer sarreeya ayaa haatan iyo markii la gelay xilli roobaadka waxaa soo baxaysay fadeexad muujinaysa in mashruucan la musuqmaasuqay, islamarkaana aan wadooyinka iyo biriijyada u maalgeliyey Imaaraadka aysan tayadooda wanaagsanayn. Muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.